Soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamay walaalaheen dhammaantiin saad u wada dhan tihiin, inta beeshkaygu ku xiran Soomaali Maxamed, waan idin wada salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allahu waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Soo dhawaada, soo bata, soo bata. Waa la yaaban yahay, dadkiyaa wada tacbaan ahoo wada waxa waaye dhiig la-aan u dhiig baxay oo u dhintay. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun.
Leedahay awood iskaga tegi kartid, iskaga tag. Haddaa qurbaa joogtidne, meeshaan hasku imaanin. Meeshan dala kaaga soo horeeya maahane, dad ma kaaga soo horeeya, bahalaa kaaga soo horeeya. Laba dhacdo xanuun badanaa ka diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isbitaal Madiinaa joogay. Dhacdada koowaad aa ka diiwaangeliyey waxay ahayd ambalaasyada isbitaalada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay kasoo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen. Markay dadka dhahaan, "Walaalayaalow, meedkaan ii qaada, gurigaan guriga ku dheganaa deganahay," waxay leeyihin, "$40 haddaada wadin meedka ha iga saarin, lugta saar, $40 waaye." Ambalaasta xaqu ma lahan meedkii ayada ee keentay inay haddana sii canshuurto. Dhacdada kale igu xanuunka badneed waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meed ay isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihin, "Naagtaasaa ujeediin, labadaa cunigaa meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo." Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumumeen aa lacaga loo wada diro, loo diray, loo diray. Moobeelkooda markay buuxsamay, anna waxaa ku mashquulay maqrib aadistiisa ku mashquulay iyo meed naga maqnaa aan raadinayna oo markaas la keena ku mashquulna, waa ka kala tagnay. Markaas soo laabanay, afartii naagood wax ka jooga ma lahan. Lacagtooda ay aruursadeen, meedka meeshiisay uga tageen, bartiyay ku dhaqaajiyeen.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Soomaalinimo waxa la dhahay way dhammaatay.
Waa run, waa run.
Wallahi 20 nin ku dhawaad oo raga ahayn afartaas naag iyagoo saas sameynaya haddaa kusoo kordhici leheen, wallahi waxay go-aankeen ahayd meedadkaasa ku daba dari leheen. 20 nin anagoona ahayn afar naag ma nool dili leheen. Meeshaan dal ma kaaga soo horeeyo, dadki iyo dalkiiba waa isku kor dhammaadeen, damiir ma lahan. Caruurta qofka lacagtaas qaatay wuxuu ku samayn karaa ama asaga ku labisanaya ama asaga cunaya ama caruurtiisa siinaa. Markaas waxaa lagu leeyahay dalkan waxaa usoo baxay ubax, ubax dalkan uma soo
Ubax uma soo bixine, suna usoo baxda, sun, suna usoo baxda, sun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War maxaa been la isugu sheegayaa? War Soomaaliya, maxaa been la isugu sheegayaa? Waa kana odagii dalka madaxa u yaha la leeyahay, odagii dhaqoska ahay waa kaas. Dhaqoskii warkiisa dhegaysta. Anigu oo ma dhihi kara madaxweyne, ma dhihi kare. Soo u hadaliya, bal arka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horeyso.
Wejigiisa arka, wejigiisa iyo meelaha kale markau joogo iyo hadda wejigiisa soo u yaalla arka.
Ku naf waayey.
Dadkaas dhintay maba saaraba, hoshiis ma ah.
Jannadii Firdaws Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan usoo istaagno waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin.
Warkiisaas inaan ku daaho ma rabe, iga wado warkiisa habe ee warkiisa inaan ku daaho waqti iga qaado ma rabe. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, walaalayaalow, dadkii dhaawacyadii isbitaaladii ayay wada yaalaan, way dhiig baxeen, way dhiig baxeen. Hal xabo ilaa xalay ilaa shalay aan arkaynay odagaasu xalay xalay u hadaliyo meesha lasoo istaajiyey, ma uusan dhihin si degdega dhiigbax dadkaas dhiigga ha loogu shubo. Ma uusan tegin dadkiisa dowladda ka mid ah iyo asigaba, asagoo haddau jiran yahay haba naga joogee, dadkii inta uu hamikiciyo ou dadkii kickiciyo ou yidhaahda yalla dhiig ha loo shubo, Hawshiis ma aha. Markay baktiyaasha dhintaanna inuu saas u rogmado oo isqashuuciyo, iyo habraha 100 jirka ah oo gaalada ah inuu saas oo isu madluumiyo ayuu yaqaanaa. Dadkay nin dhintana la dhameeyey na wuxuu yaqaanaa inay inta xaflada ku dhigtaan meesha ay joogeen. Xalay xafladay dhigteen, qaraxaas ka hor xafladay dhigteen, xafladay dhigteen xalay qaraxi ka hor. Aan rabaa inaan idin tusay. Suga Soomaaliyey, haddaa isleediin hooyadan qafay mucaaradaysaa, ma mucaaradaye, wallaahi inaana mucaaradayn, laakiin dalku inuu baylah yahay, dadkiina ay eber yihiin ayaan idin tusaya. Damiirku inuu dhinto Soomaaliyeed ayaan idin tusayaan la calool xumaha. Ah, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Waa ujeediin odagii Al-Shabaab ahay, odagii Al-Shabaab ahay, fiirsada yaa odagii Al-Shabaab ahay iyo labadii kulli Shabaab wada waaye. Fiirsada, ma ujeedeen? Fiirsada wuxuu dhahaa.
Runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay haddii
Ina lillahi wa ina ilayhi kuwaasaa dalay xukumaan la leeyahay. Ii sug abaay, waa kusaa waxaa. Sug, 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 sug abaay, dadan wax tusaa.
Ma ahane in aad u yar buu sheegay runtii, laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi: "Ayu yowmin haada?" Khudbadiisii
Nabigeena suubana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka sheegay
Waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade, ha la socdo.
Gabla.
Ee wuxuu markuu nabiga yidhi maanta waa ayaantee, wuu ogaa nebige, laakiin iyagu xasuusinayay. Waxaan leeyahay shalay jumcay ahayd, mashakiya ku jiro maanta inay sabti tahay aan ogaano, aanna soconno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu
Haye. Gabla, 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 dalba ow yaa kula waa, dalba ow yaa kula waaye.
Ka jeedinayo qoraal.
Asaa la qoslaa, waa la wada qoslaa. War waxaas meeshiiba waaba iga maqan tahay. Anu warkoodaas mara waaba ku mataga, warkoodoo dhan bee waan ku matagayaaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalkayga waa lagu dhammaaday, dadkiisina way dhammaadeen. Waxaan idiin hayaa, walaalayaalow, dhegaysta. Soomaali Maxameday, dhegaysta. Waan idiin sheegaa 100 mar. Dalkii waxaa qabsata mooryaan, waxaa qabsata tuugo, waxaa qabsata terrorist kuwa la leeyaha qabsada. Waxa waaye xalay xafladay dhigteen. Markii qar wuxuu dhacaya xafladaa u socota dadkan Soomaaliya, indhihiina kala fura, kala fura. Aniga mar dambaaba laygu soo sheergareey, anu ma fiirsado, laakiin mar dambaa laygu soo sheergareeyey markaan leefka ka baxay. Waan seexo waaye xalay ceel daraadiis. Waxa waaye intay qoslaan au leeyahay amiirkaygii ayaa inta fadhiyo, amiirkaygii waa Axmed Jiis, Axmed Dhuxuleyste ayuu leeyahay. Odagii kale oo munaafaqaayo dhiigyo cabkaahay yaa oo Hotel Shaama u qarxiyo dhallinyaradayni dhameeyo, kaasaa madaxna looga dhigay. Markaasay isla wada qoslayaan, macal ciidamadii, macal odagii, macal dowlad. Dowlad ma ahna, shayaadiinta meaha isugu tagtay filla ku kaadi ayay wada qoslayeen. 30 daqiiqa kabacdina qarxiyaa dhaca. 30 daqiiqa kabacdina qarxiyaa dhacay. Maxaa ku tusaayo? Aqligaada ka kamilo inta kale anigu kuu sheegi maaye, aqligaada inta kale ka kamilo. Waa sheeko laysku madadaalinayay. Yah, ninka xun oo wasaaradda loo dhiibana oo hanjareerada cadle naasa iyakow la jooga, kulli mahaasaa la wada sheekaysanaya, la dhaclaysanayo, Al-Shabaabka loo furaayo jidaa lahay. Intaan sheekada iyo dadka telefishoonada ayna fiirsanayaan ku jeedaan, anu maba fiirsado meelay ku jiraan, Ilaahay yaa igu og, ama ay ka hadlaan ma fiirsado. Ma garatay? Sidiyaa qarxi ku dhaca bow. Qof u soo baxda male, dad u soo orda male, dad u raxmada male. Xalay wakti dambo ayuu yidhi halaygu sawiro meeshi qaraxa, asoo iska dhigaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaad gaartaa? Nin qaran oo ahay, nin dadkiisa jecel oo ahay, nin waxau ahay dadkiisa dhiigga u shubay oo uu hormaro inta sariirihii jiifta saas dhiiggiisa loo shubay, shacabkina guubaabinaya iyo maxuu ahay tood baarlamaankiisa dhahay si degdega kusoo gala. Aad baan wallaahi ugu xumaha aad hooyooyinka xaamilada oo dhiig la-aanta isbitaalada la jiifo. Yaa Ilaahay dhubidisi, Ilaahu waxaas waxaa nooga dhigin kuwaas. Maxaa Ilaahayow kuwaas naga soo gaar, Ilaahu kuwaas naga soo gaar, Rabbi raxmaankeeyow. Hooyo xaamilo ah oo maaragtay qaar ka dambe ka go'day ee xaamilaha dhe, "Ar ii islaama, ar ii gargaara, ar ii islaama." Isbitaalka shayaadiinta iyo karaahiyaasha, war meel roon male Soomaaliya, wallaahi meel roon Soomaaliya male. Isbitaal aan roonayn, iscaaf aan roonayn, shacabkii aan roonayn, waa dad wada waxaad u qabtaa aan ku leeyahay. Yuhuudda xataa saas ma yeesho, Yuhuudda saas xataa dadka ma yeesho, way u gargaartaa. Qof u gargaarta male. Isbitaaladii saas loo dhex daadsan yahay. Asaa dhiigga waxaa leeyahay $30 mayga gadahe. Hooyo tabcaan oo sakaraad ah oo naftu dhibayso yaa oo suuq yaanyo ama meel ka raadinaysay yaa ayaa dhaawacantay, dhiigay leeyihiin, $30 mayga gadane. $30 haddaadan gadanayn, macsalaamo. Isbitaalku waxau leeyahay, isbitaalkan waxau leeyahay yaa lacag hala bixiyo. Iscaafka waxau leeyahay maydka haddau keenay dadkiisa ay yidhaahaan gurigaynaan geysanaynaa, waa dhaqanaynaa, gurigaynaan ku duuganaynaa, nooqaad. Waxau leeyahay $40, 40, $40 keen. $40 haddaada keenin, macsalaamo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi qarixi tanaa ka daran. Isbitaallada dhib ka yaallo, qarixi waaba dhacyaba, alla dhib ha siiya wixii ridaba. Dowlad ma ahna, waa tuuga dadka dhammaynayse. Qarixi dhacay waxaa maanta ka daran dadkii dhaawacyada ahay, dhaawacyadii oon loo gargaaray, oon dee dhiigbax la siinaynin, oon maaragtay meeshaas wada sariiro aalin, oy dhulka wada daadsan yihiin, social mediadana laga qarinayo. Telefishoonada ma tegi karaan. Soomaaliyey, wax si fiican u fahmi, telefishoonada ma tegi karaan, telefishoonada ma tegi karaan, mana soo sawiri karaan dadkaas. Waa dad loogu talagalay in lagu dhameeyo meeshaas. Waxaan idin leeyahay, xalana waa idin iri, Soomaaliya isku tashta, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada u taga, hooyooyinka dhiigga u shuba, aabooyin dhiigga u shuba. Ha gadanina dhiiggiina. Waxa dhiigga gadanaayo waa wax damiir aan lahayn oo nacalad nacalad ku dhacday. Waxa dhiiggooda dhahaya waa gadanaya. Dhiigga waa la sadaqaystaa, dhiiggaada waa la sadaqaystaa. Maanta dhiig baxayaan, dhimashaa taallo isbitaalka dhan. Waxaan ku leeyahay dhibaatada taallo waad yaabtaa. Wax isu gargaarayo ama qofta u raxmanayo ma jirto. Allah kariim. Masiibada, masiibada, masiibadana ma noo dambaysay? Masiibadaana ma noo dambaysay? Calanka Soomaaliyeed hoostiisa ma nagu dhimanaa? Ilaah hadaa joogtid oo jaliil ah, Ilaah hadaa joogtid, Rabbi raxmaanka ayaa ummadaas u micin. Calool xumaana dishay, calool xumaana dishay. Waxaan idin leeyahay raalli iga noqda, raalli iga noqda. Calooshaana cesho karin luuqyada warka la iisoo dhigaayo iyo dhibaatada iyo dadkii maydka ah iyo dadkii maydka ah xataa lacagaa laga rabaa. Maydkii lacagaa laga rabaa inta la asturi lahay. Dadkii wada raxmad ma lehan, waa wada tuugo. Kuwa jooga dalka oo xukumaana, mooryaanta dalka qabsatay iyo dadka shacabka ahayba, wallaahi bilaahi waa wada tuugo, wallaahi bilaahi waa wada tuugo. Isbitaaladii inta tagaana waxay leeyihiin yaa mayd, laba mayd intay isku toosistaan oy saas u dhigtaan. Wiilka hadda ka sheekeeyaa isbitaalku ka shaqayna oo hayaa u joogya, maydkay isku toosisteen ur laba qafood asay dheheenaa la yiri. Aamido intuu soo hadashay shacabkii ay tiri meesha wada ooyaay, warkaalaya, dadkan maydkoodii ma duuga karaane, mana qaada karaan, iscaaf waxay ku saartaan siiya. Iscaafka 40 40 dollar ou yiri. Markaasaa lacagta saas loogu shubay. Ummadii waa iska dad Ilaahay dahab ahaa, Ilaahay Soomaali ka dhaliyey, qaar qanjirana Ilaahayaa ka dhaliyey. Dadkiaa lacagti wada shushubeen, jawaaladii la isugu tuuray bababababab. Labadii jawaal naagihii markay buuxsadaan, ilaan meydka ayaku ma lahane, luuqay galeen. Dadka hadday soo noqdeen wiilashii dad kaloo meyd ay raadinayeene, waxa waaye waxay u tageen dad meydkii oo meeshiyaal, naagihiina carareen, jawaaladiina buuxsada. War Soomaaliya, intaan aan dhiigayna goorma u israadsanayaa? Goorma Soomaalinimada nalagu sheegaya ay sax noqonaysaa? Soomaali maba la-aanba. Waxaan bakti iyo balaayo iyo Afrikaan iyo wax Soomaali dhiig aan Soomaali ahaynaa dadka ku dhex jiro. Wallaahi bilaahi tallaah. Bal qof dhaawacantay oo qaarka dambe go-an yahay ee i badbaadiyeedan leh yaa In dhiigoodii la yidhaha $50, waxa waaye $30 dhiib iyo $40 haddaadan dhiibaynan soco la leeyahay, qoftii ay dhimanayso. Xalay inta dhimatay dad badanaa dhinto. Odagaan xumoo surka xunana dalka ha laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Shaydaan, Xasan Manaafaq, dalka ha laga qabto, dalka ha laga qabto. Ummadda u dhameeye Xasan iyo munaafiqiinta xaaraanta oo la joogto. Waxa dowladda hayoo dhanba waa waxa waaye xaaraan ibnu xaaraan, waa kulligood tuuga tuugo. Waryaa dadkii ay dhaawacmeen ayay ku fiirsanayaan dhaawacyada. Waryaa kalka hore way dhacdo, waa sanadkan oo kale, sanadkay dhacay Octoobar lay la fiirsadaan ee qaraxii hore oo lagu dhammaaday. Haddana maaragtay maantay qaraxa hadda dhacay oo shala dhacay. Aad baan wallahi bilah saan u hadlaya, si kale ma kala aqaan. Raalli iga noqda, raalli iga noqda, calooshayda ma ceshan karo. Aad baan u calool jalcana, caloosha ma ceshan karo. Ayaa waxaa la yiri, waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynehayni hore, fag oo inta yiri oo dadkii oo dhan isbitaallada u wada maray, soo wada sasalaamay, qalbiga u dejiyey, yaa ayuu asaw jeefta u yiri dhiigga iga qaado. Kulli wasiiradii iyo wixii iyo xildhibaanadii kulli waa lasoo wada kiciyey. Shacabkii oo dhan way soo wada daba raaceen. Dhiiggii isbitaaladii meel la kala geeyaa la waayay. Dhiig badanaa haray. Haddana maanta dhiigaa la la'yahay. Xalay waa khudbaynayaa asoo qurjad xun, waa dhegaysanaya khudbadiisa. Waxaan isleeyahay balxow sheegi doonaa. Waxau yidhi geedaha saanayna yeeleen, saanayna yeeleen, isbitaallana dibaddaana uma baahnine, dhaqaatiir ha naloo soo diro. Dhiig bax dhihi maa dadka hala kaco shacabka dhihi maa, war dadka dhiig hala siiya dhihi maa, war dadka dhihi maayo isbitaallaan u baahanahay si degdega caalamku ha nagu soo gaaro, war dhibaataan na gaartay ha nagu soo gaaro dhihi maa. Marka lacag u tuugsana daqiiqo qaylina, laakiin markii shacabkan dhibaataysan yaa u hadli maayo. Waxaas dowladday taha? Bal ii sheega, bal ii sheega Soomaaliyey, waxay dowlad tahay dadkaas oo maanta fiirsanayo? Maanta haddaad ku quus qaadan weyseen, Ilaahayo igu og, Ilaahayo igu og, berri korkiinay ka imaanaysaa. Dalkii bahalla galeenow noqoyay, dalki waa u dhammaatay. Dalkii awalba waxa waaye waxaas waxaa kala hagi jiray yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midow u tanasulo, midow oo hadduu xanuunsan yahay u tago, midow dhiiggiisa siiyo, midow oo warkiisa dhagaysto, mid ou dalkiisa ou maaragta hore ugu wado, dhalinyarada dhiirageliyo ayuu ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin tuugadii intii isla qabsata dalkii ayay isfiirinayn qofti dhimato, ayakaana qaraxyadan ayakaana soo abaabuleen, ayakaa soo abaabuleen xalay, ayakaa soo abaabuleen markay shirka ku jireen, oy qoslaayeen, oy wada dhoolla cadaynayeen, yaa oo Al-Shabaabkii dadkii ahay, odagii garka weynaayo, odagii kale Axmed Jiisay loo fagaareeye, loo sacbinayo, bacbacbacbac, amiirkaygii, amiirkaygii hore maya, adna amiirkaygii kalaa tahay, ay ku wada sheekaynayaan. Odaga shaydaanka ah oo shaydaanka ah oo Mansuur ah, shayaadiinka eyga ah iyo kan kaloo lugta la yaa intay wada sheekaynayaan, wax yar ka bacdina 30 daqiiqana qarixiyaa dhaca. Waana lagu madadaalinayey. Marka Soomaaliyay tashta, tashta, dowladu ma jirta, inkaar Ilaahay nagu maridee, tashta. Shacabka Soomaaliyeed oo heer Muqdisho waxaan leeyahay waa dhimateen, noloshaad ku dhimateen, Ilaahay aan idinkula xisaabtamayo, guryihiinana balaayaa Ilaahay gelinaya. Haddaad maanta maatadiina iyo dadkiina la dilay aad u danqan weysiin, haddaad u danqan weysiin, balaayo cune, balaayo qaatee, lacag iyo qof dhaawaca iyo qof dhimatay aad ka raadinaysaa, Allah ku daba dhige. Iscaafku maashay, iscaaf maashay kaasoo kale oo dhahaya maydkii war iigay gurigayga uu leeyahay maya, $40 haddaysan ahayn macsalaam. Aawo islaamnimadii, aawo soomaalinimadii, aawo jirkii laysu raxmanayo laleeyahay Soomaaliya laysku leeyahay? Aawo qof islaan ah ayaadba haddaad u calool xumootood aragtid oo dhibaataysanaad ooyeysaay, qof jirkaada ah oo Soomaali kula ah. Waxaan idin leeyahay, meeshaan dowladu ma jirto, dalka waa lala wareego, dalka waad u jeediin. Odagaan cambashkaa, odagaan cambashkaana awood ma lahan, odagaan cambashkaana raxmad ma lahan, odagaan cambashkaa dalka ha ka dego, ha ka dego dalka, dalka ha ka dego oo Soomaaliya intaad wada kacdiin Xasan iska dejiya. Xasan waa munaafaqad, kuwa dabadiisa ku jiro o dhan waa munaafiqiin wada dhiigya cab ah oo naqiin shalay. Haddaba ii cusub aniga, haddaba ii cusub yahay. Dadkan shalay aqiinna waa ninaad taqaan yaa taha lama yiraa, waa dadkan shalay aqiin. Maantayse waxaan sugaayey yaa raxmad islaamnimo inuu ku dhawaaqo, kumana uusan dhawaaqin, kuma uusan dhawaaqin. Iskoolada Iskoolada ciyaalka dadkooda dhintaan lacag la'aan. Odagahan jareerada caddaayo xumaayo oo muxuu ahaytood wasaaraddii shalay ugu talagalay qaraxay ka wada dhuunteen yaa ayaa agtiisa taagnay. Ase wuxuu leeyahay, dhegayso, ilmahan iskoolada dadkooda dhinteen lacag la'aan uga dhig, lacag la'aan alla idin dhig, oo Ilaahay idinma dharjiyo, oo Ilaahay balaaye calooshaydu ku dhufto, Ilaahay caloosheeda ku dhufto. Dhiigbaxayaan yaa iskool kaa rabo? Dhiigbaxaadba dhiibi la'dahaye, ummadii aadba u kici la'dan. Lacagtan aad ku qaybsanaysiin hoteelka baalkan muxuu filla ku kaadi, maa dadka u geysid? Maa dadka u geysid? Maa dhiiggiina sadaqaysatiin? Dhiiggu haydinka dhammaadee, dhiiggiina maa sadaqaysatiin? Damiirnimo Soomaaliyeed inaysan ku jirin taasaad ku ogaanaysiin. Damiirnimo Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, inaysan ku jirin. Inta maanta dhahaysa wuu ku jiraana waa dad waxa waaye dadan caqligooda uusan waxba uusan arkaynin oo caqli lahayn. Wa maanta waxay lagu quusan waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaadan markale ku quusanayn. Dalka waa baylaha, dalka waa baylaha. Soomaaliya aan isu kacno. Badan barkiisa buko barankiisa kalama fiyoobo. Maanta waxaa calooshayda gadiyey, waxaa calooshayda gadiyey waa dadkaygii oo maanta wadayaal isbitaaladii oo wada ooyayo, daruuf iska hayso, qof iska maskiin ah oo walba xaaladda guriga la dagaalamaysay ee maanta inta dhaawacantay dhiig baxayso ee dhiiggii loo la'ya, dhiiggii loo la'ya lee $30 dhiib, 30 leeb Alli idinku rid, 30 leeb Alli idinku rid, oo Ilaahay boqorkaahay cadcad Allah idiin jaro, cadcad Allah idiin jaro. Kuwa isbitaalka joogo, kuwa kale, kuwa iscaafka wado, kuwa dowladda ku jiro, kuwa balaayaho dalka naga qabsaday, Ilaahay dukum daakum Allah idinka dhigo, dukum daakum Allah idinka dhigo. Qarax meeluu ka yimid la aqoono samada ka soo dhaca Allah idinku rido, Allah idinku rido. Maxaa waaye aqoon raxmad la'aantan? Maxay tahay raxmad la'aantan? Ummaddu way isu raxmataaye, yaa ummaddu way isu raxmataaye. Maxay tahay karaahiyadan? Maxay tahay karaahiyadan? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Safiyoy, waan ku arka inaad qiiraysan tahay. Ilaahay ummadda intii dhibaataysan dhibta Allah ka saaro, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waddan hadduu dumo hadda darxumadaasuu leeyahay.
Waay calool xumada aniga hadda shalay ilin iga imaamayn, inkastoo calooshayda aan celinayo, shalan adkaynayo calooshayda, ilintaydu way yareen oo dhan qarxiyaa dhaca, laakiin waa raxmadaan sugayay, raxmad in laysu raxmado. Hadda raxmadiyaa dhammaatay, dadkii isbitaallada ku dhintay, abaayo.
Naxariistii baa yaraatay, naxariistii baa tagtay. Wadan dadkii custaaladii baa laga iibinayaa, sariiri baa laga gadayaa, dhiiggii kii shubayaa laga gadayaa. Dad baa ganacsi usoo aadaya, business.
Raxmad ma lahan miya? Raxmad ma lahan miya hadday dowladda aysan jirin oo dalka?
Meeshaa naxariisi ma taalo, waa waxa Ilaahay uu aafooyinka ugu salladay oo masiibada loogu
Aafa Ilaahay haydu ku rida, aafa Ilaahay haydu ku rida.
Meesha naxariis ma taal, wax Soomaalinimo ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax damiir Soomaalidii ugu yaqiinay meesha ma joogaa. Dadkii oo dhibaataysan oo rafanaya oo cadcad u go-an oo naftu daariyayso, warna badbaadiya, war noo gargaara leh baan wuxuu gargaarayaa jira.
Codadka la iisoo dhiga waa qaraxmaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, codadka la iisoo dhiga.
Ku dhacdayna meesha mucjisada ku dhacdayna aankee ma u tacsiyayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
War xaggow ka tacsiyeynaa? Xaggow ka tacsiyeynaa? Waxuuba ku yidhi yaa ii imaan dhakhaatiir dibadda ma rabo, yaan iqaada idin dhihi maaha ku yidhi, iqaada idin dhihi maaye ee hanaloo soo diro dhakhaatiir. Maxay tahay? Waa dadku ha dhammaadaano, ha dhintaano, waa dadkii ha wada dhammaadaano waay.
Maya, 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 waxa leeyahay ninku dilay harkuuma jiido baa layidhi. Isagaa ka dambeeya waxa kan iyo waxa u keensaday meesha. Amiiraa meesha iskugu yimi, waa arkaysay waxa Soomaali matalaya ee hor fadhiya ee masiibada ku dhacday ee nacaladu ku tagtay ee meesha isu barwaaqlaynayay aan cidna asxaan u galayn.
Ilaahay
Abeerkaygi weeye, abeer hore weeye.
Ah, bal fiir waxay ku hadlayaan asaa macal ciidamadii dalka ilaalinaya ay ka ag fadhiyaan, ayaa ka ilaalinayaan. Qaraxu iyaka wuxuu ugu dhici waay, waa qaraxi iyagu og yihiin oy sugaayeen waay. Ha 30 daqiiqa, 30 daqiiqa kabacdina waa dhaxyay qaraxi, 30 daqiiqana waa dhacay.
Oo Ilaahay islaamba yuhuud waa yuhuud waa yuhuud.
Waa yuhuud waxa meesha iskugu yimi, qof islaami kuma jiro.
Wallahi inaysan ku jirin, wallahi billahi inaysan ku jirin, ku dambaabi mayno. Salaada korkayga ah, Ilaahay ayaa igu og. Dadki dadkaas u raxmo waaye inay islaan ahayn, islaan ma ahan.
Ahayn yuhuud haddayna ahayn, masiibadii dhacday bay ka qayb qaadan lahayd, dhiigga shuba lahay, ummadday u gargaari lahay, lacagay ugu deeqi lahaayeen dad masaakiina, hooyooyinkood ku dhinteen, caruurahoodii ay meesha ku baaba'een, daayartii ku dhimatay, islaamooyinka xaamilooyinka waa arkaysa rafaadka iyo silca haysta.
War naag xaamilaha oo qaarka dambe abaayo waxaa iigu naxtin badan.
Kii damca inuu dhiigga in laga shubo oo dhiigga laga shubo, waxa leeyahay dhiiggu lacag weeye. Ma lacag buu hayaa? Wuxuu doonayaa dhiiggiisa inuu tabarracaade.
$30 la yidhi, $30 qoftaan dhiibaynin iyo $40 dhiig u shubi maynay dheheen. Isbitaalkiyaa la iisoo, isbitaalkiyaa la iga tusaaya. Wallahi gabdha kaamira igu soo waceen, ooyinaan madaxa qabsada, ooyin.
Wiilka ooynayo yidhi $30.
Ooyinaan qabsada madaxa, wallahi billahi.
Shubo. Dadka lacagta laga daayo, dadka irbada sunaa lagu dhufanaya haddii la doono, la israacinaya.
Allah, Allah, dalkayga waa u dhammaatay, dalkayga waa u dhammaatay.
Meesha belaa ku degtay, nacalad baa ku degtay, nacalad baa ku degtay, basiibaa isugu timi. Waxaa kanina waa yuhuud barbarka islaana, Soomaali bay dubka uga egyihiin, Soomaali maaha. Waa wax idama lamasiiba ku habsatay, waa mir laga arag mir.
Ilaahay idin Ilaahay idin qaad, Ilaahay idin qaad.
Waxaan laga
Waa wixii dalka waxa Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxuu dalka ka celinaya, waxuu dalka ka celinaya waaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Habar gaalaha hadday dhimatana sida la arko
Saanow leeyahay, saanow leeyahay, saanow leeyahay.
Gaalad Ilaahay iyo islaamba aan aqoonin oo Ingiriiska ku dhimatay oo baktiday, waa taa arkaysa inuu foorarsanayay oo sidii loogala aaminsan waayo. Oo gaaladii maxaa la yaabto le, maxaa ninkan ka ohinayay?
Qaraxaas hadduu Kenya ka dhici lahay, orada intuu ku tago oo uu fooraarsa lahay, oo uu fooraarsa lahay.
Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda u qaadana waa kaa ku jeesjeesaya, saa loo soo sawiraya isagoo aalamitaynaya. Ha, dadka waxa loo laaya ma laynoo sheegi karaa? Igu weydiinaya, isagaa dilay.
Gabla, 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 Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku alla dalkayga.
Kaa qabanaya ka waran. Dadka waxa loo laayay, walaalayaal, dadka waxa loo laayay ma laynoo sheegi karaa? Bal ka waran.
Waa iska daadaansaha, daadaansiyo haystaa, daadaansi. Dadka dhibaataysan iyo dadka dhinta xataa isbitaal ma tegin, isbitaal ma tegin. Meeshii inta la qaado ciidan lagu ilaalihayo au istaago.
Isaga iyo nimankan amiirada meesha iskugu yimi iyo Mahad Salaado awalba maxaan ahay, Mahad Karatay tuu ahaa iyo waxa weeye dadkaasaa dadka isku kaashaday. Reer Muqdisho weligood saahilkooda ha loo waro, iyaguna hoos fadhiyeen, habaarqabayaasha hoos fadhiye. Maalin walba dhibaatada iyo dhibta waxa u keenay waa waxa ay hoosta ku haystaan weeye. Masiibada kuwa soo degaya oo tuugada ah oo amiirada ah oo masiibada ayay usoo degi, garoonkooda ha ka xirteen, idanba la iimaanka Allah ka qaado, bele ha usoo gurguurateen.
Maya, maya, waa dhammaatay Soomaali. Waa Soomaali maanta hadday tasho weyso, Soomaali maanta dhib.
Meesha amiiradu fadhiyaan miyaa faa'iido laga helayaa? Belaa fadhidee, belaa fadhida.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed.
Xasan baa amiira, Mahad baa amiira, Dhuxulaysta amiira, Dani baa amiira, odayga kale oo masiibada ahaa oo Shaam uu qarxin jiray baa amiira. Kulli waa wada amiiro, waa wada amiiro kulligood.
Asayba jaas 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 waaba qoslayaanba. Aawo yaa qarax ka hadla? Odag xumaayo dhafoorka weyn oo wejiga xunna, wejiga inay looga shubo ashitaaba heer sare ahaaleed, kaasoo kale Mansuur ayaa sa u jeejeesay.
Joogaanba waxaan oran lahaa meelay joogaanba ha laga mudaharaado. Wadankii afduubbaa qabsatay, waxaa qabsaday afduub, afduub, afkalastaan maanta.
Dhagaysa abaayo, afduubta xataa sooma hadlin, waa ka dambaynaa ma dhihin.
Ku habsatay.
Arka Ilaahay yaa
Balaayaa ku habsatay wadankii, balaa ku habsatay, balaayaa ku habsatay wadankii, waa lagu habsaday, balaa ku habsatay. Waxaan asxaan cidna u galayn, asxaan lahayn, iimaanka Alla ka qaaday. Halkaa waxay mariyaan iyo dan shaksiga doonaya baa dalkii ku habsaday. Innaba aan diriraan lahayn, aan naxayn, aan u soo tafaxaytay iyo ma meel baa laga keenay. Iyagaa dalka qarxinaya, dadka laynaya waa iyaga. Ma cid kalaa? Ma cid kalaa? Caruuraha iyo waxbarashada iyo dadka carruurta shahaadada qaadanaya waalidkooda ag taagan, ma cid kalaa qarxinaysa?
Waa iyaga.
Waa iyaga.
Ayagaa qarxiye, ayagaa qarxiye, ayagaa qarxiye.
Waxa lagu leeyahay maca aeroboorka diyaarada kama soo degin, digniin baa la siiyey kulli.
Markaas ow dadka ku soo aruuriyeen meesha.
Ilaa la ogyahay waxay samaynayaa tii Ethiopia, tii Turkish Airline, Ethiopia Airline, wax ka soo degay.
Maya, shalay lagama soo degin. Qaraxyadaasaa la ogaayaa la yiri, qaraxyadaa la ogaay. Marka aeroboorka Lama diyaarad sooma degin.
Waa la ogaa, iyagaa ogaa oo waa xireen. Marka qaraxyadu dhacayaan oo qaraxyadu soo gudbayaan, waa la xiraa. Ay dhakaaradii nisaa la siiyey. Kulli waxay kusoo wada galeen ay dhakaaradii nisay kusoo wada galeen.
Waa sheentaraalihii Muqdisho waa.
Sarcaadka lagu ridaayo oo laleeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo ay shishe ka fiirini, waa meeshay u fadhidaa.
Al-Shabaab, wallahi ilaaha joogo, wallahi ilaaha joogo, ilaaha joogo. Wax kaloo sheegin.
Xagee bay jiraan? Meeshay u fadhiyaan, meeshay u fadhiyaan waa iyagii, waa iyagii, waa amiiradii, waa
Aye, waa idin soo qabana, waa idin soo qabana. Aye, dad badanaa abba.
Diyaaradihii baa digniin la siiyey seebay.